Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana aan kuu soo gudbin doonaa. Keliya waxaad u baahan tahay koobkaaga shaahiga soo qaado. Fadlan si wanaagsan isu dhegeysano, siina share garee muuqaalka, saaxiibadaada la wadaag. Wararkii dunida kubadda cagta iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa suuqu caawa halkan baad keenaysaa. Reer Liverpoolna si gaara sii share garee barnaamijka. Dukaanka smartphonada lagu iibiya Zaga Smartphone Nairobi, Kenya ayaa taabageliyey. Fiiri, nadiga kubadda cagta Gunners, markaasi Real Madrid, waxaa lagu leeyahay Ceballos ayaa ka dhaawacmay, isla markaana waxay tilmaamaysaa dhaawac dhanka muruqa baa la tilmaamaya, weliba markaa cajarka midigta baa leeyahay ninka waa laga haystaa. Relevon waxay tilmaamaysaa ninkan ugu yaraan bil iyo bar baa laga yaabaa inuu maqnaado. Madrid wiilkii Ceballos ahaa bil iyo bar jab ayay noqonaysaa. Marka macnaha xilaareedka kulamada ugu horey xitaa ma la heli doono, waan arki doonaa. Marka Andre Cury waa taqaanaan, waa wakiilka laacibka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Vitor Roque. Weliba xitaa nin aada u galgal badanoo Real Madrid iyo Barcelonaba cilaaqad la lahaa. Wuxuu weerar ku qaadayaa xidigaha kooxda malaki Real Madrid, Vinicius Junior iyo Rodrigo. Wuxuu leeyahay labaduba waa khiyaanoolayaal, waa malakiyees, waa Madridista, laakiin haddana way diideen inay qirtaan oo ma aha markaasi kuwan kuwa la dhihi karayo waxay yihiin daacad ba. Markaasi wuxuu yidhi ninkan Vinicius Madrid buu isagu aaday buu yidhi, wakiiladiisa waa iyo doortay markaasi, laakiin markaad fiirisid iyagu way khiyaaneen ba markaasi. Ha aniga bay xataa isaga door weyn buu ku lahaa marka, wayna khiyaaneen buu yidhi. Weliba Vinicius wuxuu ii sheegay buu yidhi inuu taageerayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Habeenkii 6-1kii PSG laga adkaanayay waa iska ilmeeyey buu yidhi, yacni wuu ceshan kari waayey ilmadii, ilmada xitaa wuu ceshan kari waayey buu leeyahy. Sidaas buu isagu kaga hadlay maruu ka sheekeynayay markaasi. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool camaaliqadaasi cajiibka waa laga yaaban yahay. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilkii ahaa Nunez nambarka 9aad baa la siiyey maanta. Nambarka 9aad ana duurnimada waa idiin sheegay, waxaa yidhi kan xilaareedkan tuu dhigi doono qaaca buu idinka yeelin doonaa. Haddii sanadkii hore Haaland ahayd, sanadkan sheekadu waa ka duwanaanaysaa. Haaland hadday ahayd, sanadkan waa Nunowga, Nunez ayaa la dhihi doonaa. Bal nambarka 9aad baa lagu wareejiyey halkii 27 isagu ka xiran jiray kooxda kubadda cagta Real Madrid, waa Liverpool cafwan. Waxaa lagu yidhi barta rasmiga ah ee Liverpool, sawirkan waa waryahanka u dhashay Uruguay Darwin Nunez iyo nambarkiisa cusub ee 9 baa lagu yidhi. Marka wiilkan waa kala kicinaysaan reer Liverpool. Ha canugu waa ma sahlana. Horta soo dhawaada reer Liverpool, warar baan idin hayaa. Laba xidig ilaa saddex xidig oo kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool ayaa ka dhaman kara, laakiin laba baan ka hormaraynaa. Labada xidiga ka dhaman karaya waa xidiga koowaad, xidiga la yidhaahdo ninka lagu magacaabo Fabinho. Fiiri, horyaalka dalka Sacuudiga ayaa ninkan dalab ka keenay. The Athletic oo kamida kuwa ugu masdaaqiyadda wanaagsan ayaa waxay ku waramaysaa 40 milyan dalaba miiska inuu saaran yahay maanta. Yacni miiska ayuu saaran yahay. Liverpool go-aan rasmi bay qaadanaysaa. Liverpool hadday dirto bedelkiisa ma hayso. Yani 40 inaad ku dirtid, 50 Romeo Lavia aad kusoo qaadatid, yani ma xuma. 10 milyan baa khasaareysaa. Weliba laacib cusub iyo laacib xoogaa de energy badan ka baxay ayaa isku bedelanaysaa, laakiin lama garan karayo see noqonaysa. Marka makuu toosi doontaa, makuu toosi, ma garan karto. Al-Ittixaad Jidda ayaa dooneysa markaasi. Walle horyaalka waa la kala tegay. Ya maxaynu daawan doonaa horyaalka ciyaareedka dambe? Maya bila ilaah baa idinku dhaarshay, maxaynu daawan doonaa? Maxaynu daawan doonaa? Waa dream runtii, wax cajiiba runtii. O marka sheekadu sida kelmaddu macna u leedahay ma sahlanaan doonto. Markaasi waxaan leeyahay Fabinho Sacuudiga waa laga yaaba isagu inuu aado. Hadday sidaasi tahayna Henderson iyo weliba naadiga Al-Itifaaq. Horta Henderson heshiis buu la gaaray naadiga Al-Itifaaq, isaguna waa ka dhamaanaya sida kelmaddu macna u leedahay. Laakiin mushkilad baa jirta halkan. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay ku rabtaa qiime inay ku iibiso. Marka ninkan isagu haddii u baxaya Al-Itifaaq aadayo, isaguna heshiiska wuu la gaaray already. Markaa dee ninkan lacag fiican baa la siin doonaa markaas. Ha laacibkan almost 800,000 baa lacag la tilmaamaya oo euro toddobaadkii isagu qaadan doonaa. Almost waa lacag milyan ku dhow. Wararka qaar siday tilmaamayaan, wararka qaar waxay leeyihin 500,000 bay sheegayaan. Yacni waa la isku khilaafsan yahay markaasi.
Goal waxay tilmaamaysaa marka Liverpool in iyagu ay hadda diiradda saari doonaan bedelkiisa. Marka labada xidig, Fabinho iyo weliba marka ay soo gabagabaan sheekadoodu, hadda Liverpool waxay ujeesan doontaa wiilka lagu magacaabo Romeo Lavia. Dealku Liverpool ka bixitaanka Henderson iyo de waxay ku xidhnaan doontaa horta Fabinho dhaqaalaha laga keeno iyo weliba Henderson sida lacag looga bixiyo markaa isaguna. Laakiin marka u dhaqaaqida Romeo Lavia, wax walba saacadaha soo aadan bay isbedeli karaan. Liverpool way push garaynaysaa, isla markaana waxay rabtaa wiilka inay soo qaadato. Markaas almost Klopp waa fasaxaya ninkii Henderson ahaa, walow wararka iskhilaafsan ay kasoo baxayaan, laakiin Henderson waa aqbalay dalabka proposalka ay soo bandhigtay Al-Ittifaq. Almost wiilka cajiibka ah waxuu noqon doonaa wiilka markaasi lagu magacaabo ninka unbelievable-ka ah markaasi Romeo Lavia. Romeo Lavia ninkaas baa rabtaan reer Liverpool inaad soo qaadataano Liverpool waa iskala kicinaysaan, laakiin waqtiga ayuu baan ogaan doonaa haddii dunidu idin dhow la cadayn doonto mise waxbaa isbedeli doona, waan arki doonaa. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay push garaynaysaa wiilka lagu magacaabo Paulo Dybala. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan mar kale in Enzo Fernandez maanta xiriir uu la sameeyey ninkii ahaa Paulo Dybala. Paulo waa mid kamid a xidigaha cajiibka unbelievable-ka ah, ninka Mr Mascaro. Ninkaa wuxuu doonayaa qalcadda Stamford Bridge in isagu uu isagu ku dhola cadeeyo oo uu isagu cadadiisa kusoo bandhigo, maasgaradiisa kusoo bandhigo, isla markaana dunidaba kaga yaabsado, sida kelmadu macno u leedahay. Enzo waxaa leeyahay xiriir buu la sameeyey Paulo Dybala mar kale. Madaxaas waa in soo gudbiyey inuu isku dayay ninkan isagu markaas afka kooxda kubadda cagta ee markaa Chelsea isagu inuu ka gado. Marka ha yimaado, aanu aragno markaasi. Weliba 12 milyan baa lagu soo qaadan karaya, wararka qaar saas bay tilmaamaya. Marka lama garanayo waqti muu ku xadidan yahay mise kuma xadidnaan doono. Waqtigii wayu baan markaasi ku ogaan doonaa sida kelmadu macna u leedahay. War ninkii ahaa Dele Alli, Dele Alli wuxuu ka hadlay arrin aada u murugo badan oo siyaabo kala duwan loo arkay. Dabcan waraysi dheer buu isagu siinaya ninkii ahaa Gary Neville. Mar qura buu ilmadii buu ceshan kari waayey. Waxaa la arkay isagu emotional noqday, isla markaana iska ilmeynaya. Wuxuu kusoo bandhigay dhacdo argagax leh, sida kelmadu macno u leedahay. Waxaana dhacdadaasay tahay isagu inuu yidhi, horta wuxuu yidhi, markaan yaraa, gaar ahaan markaan jiray 6 jir markaan ahaa, wuxuu yidhi nin saaxiib la ahaa hooyaday. Hooyaday, wuxuu yidhi, aad bay u cabi jirtay, waxay ku waalnayd drugska bay cabi jirtay ama markaa waxyaabaha maanka dooriya ama khamrada ama waxyaabaha lamidka markaa yani iska mid. Markaa wuxuu leeyahay aad bay mudmin ugu ahayd, isla markaana ku waalnayd. Ninkaa ay saaxiibada ahaayeen hooyaday baa markaasi xadgudub igu geystay dhanka jinsiga, buu leeyahay. Canugu aad baa markaa dunidu baa la hadashay, saaxiibo badan baa kasoo hadlay oo Harry Kane iyo rag badan baa garab istaag u sameeyey. Isla markaan hadalkaas saameyn buu u yeeshay dunidu kubadda cagta oo dhanba. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Spurs, waxaa leeyahay waxay u diyaar garoobaysaa in ay iyadu markaa ninka lacagaha ugu waalisan siiso, waa Harry Kane, 400,000 oo ganiga sterlinka. Mar kale bay hadal la qaadanaya wiilkan, waxaana ay doonaya iyagu inay ku qanciyaan qiimaha laacibkan isagu marna inuusan aadin, isla markaana dee la yidhaahdo iska joogto, maxaa ku wada meeshanba, waxaa doonta ka helaysaa, maxaa kaa waalinay, iska joog, saas bay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa haddii iyaguna ay markaasi wax badan ku qancin karaan, laakiin ogsanow laacibku waa laacib quality le, cajiiba, qiimo markaa macquul loo taagan yahay, laakiin ma laha ilka waxgooya, yacni maaha laacibiinta go-aan qaadan kara maaha. Waa sidaas markaa, sababtoo ah ninkan ay qaadan waayey markaa isagu markuu 25 sano jiray, qaadan waaye 27 sano markuu jiray, qaadan waaye 28 sano markuu jiray, haddana isagu heshiis cusub haddii uu saxiixo, yani almost waa meelihiis uu iska joogi doonaa. Legend baan arki doonaa, laakiin legend aan baalal uu ku biiba lahayn ama ku duula lahayn, yani waa shimbir bilaa baalal bay buu noqonaya. Markaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay push garaynaysaa wiilka lagu magacaabo Thiago Alcantara, kaasoo ay doonayaan iyagu inay u dhaqaaqaan, sida kelmadu macno u leedahay. Ninkaas ayaa la tilmaamaya iyagu Barcelona hadda inay maqleen in dalabkiisa la dhageysanayo. Horyaalka Sacuudiga baa loo gacnaatinaya, Galatasaray baa rabta, kooxa kale baa isku dayaya. Barcelona ayaa ku fakaraysa baa leeyahay ninka khadka dhexe Thiago Alcantara iyagu inay geeyaan qalcadda kooxda kubadda cagta Blaugrana, dee garoonkooda inay geeyaan baa la tilmaamaya. Xitaa waa warar badan oo sidaasi baa jira oo saacadihii ugu dambeeyay soo baxay markaasi. Marka wax badan bay ku xidhnaan doontaa saacadaha soo aadan, laakiin ogsoonow nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona sidoo kale waxay rabtaa in xidigo badan iyagu ay soo qaataan. Markaad eegtid wiilkii ahaa Barcelona waqti dheer bay raadinaysa Bernardo Silva, haddana way rabtaa markaasi. Hadda Giovanni Lo Celso bay push gareynayaan. Dabcan wiilkana waa rabaan oo Thiago Alcantara. Marka waan arki doonaa haddii wax iska bedeli doonaan. Aad waasati. Xubintan waxay ahayd xubinta koowaad, xubin labaad bay noo ballan, halkan baad kaga bogan doontaa. Si share garee, saxabadan la wadaaga. Salaam.